Mooye cid kale eegi maayo, laakiin shuruuddii ugu weyneyd baa idin hortaala.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxay tahay shuruudu?
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Anigu diyaar baa idinku soo diyaar garooba. Hawshaasoo dhacda mooyaane waxaasi maba shaqaynaya.
Hawshee?
Qaniyo hawshee kulaha.
Haa, waa in
Waa la isqaniina, waa la qaadaa.
Waa la isqaniinaa, waa la qaadaa.
ma isaga Ma sheekha?
Cabdiqaadir, waa la isqaniinaa, waa la qaadaa, iska kala goosta adiga.
Haa.
Bal aamusta, barta aamusta, caawa maxaa qaldan? Iga aamusa. Maxaa tiri?
Ha ku celcelin, afka ku adkaynina. Haa, wuxuu yidhi hawshaasoo dhacda mooye waxaasi ma dhacayo. Haddaad rabto aad rabtaan say tahay inay u dhacdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Kayga ka bixi mayso, kiinayay ka bixi.
Ma saddexdiinaba?
Haa, marba mid.
Inaa lilaahi wa inaa uu ka badiyey. Ilaah bad ku ilaalay maanu ka badin. Haddaa adu shaydaan u tagto, shaydaan haddaa u tagto, uu kaa badiyey. Waa gartay.
Ballantii baanu ka soo qaadana, waanu soo baxnay, meeshii baan nimi. Markaasay hablaha saaxiibaday waxay leeyihiin waynu samaynaynaa hal maalin, maxay naga dhibaysaa? Ilaahay waa qafuuru raxiim, waynu toobad keenaynaa, waynu samaynaynaa, alaabtaasaynu uga soo qaadaynaa, hal maalin bay cunayaano, intaynu maalintaas jacaylkii adduunka u samayno si fiican u qadaysiinaynaa, nolosheenna saasay noo ag fadhiyaya.
Hmm.
Maxaa warda xaashii nala soo galay? Haa, way isku jiiba, xaggee naaga inoo soo martaa? Gurigii baan marka anigu waagii hore waxaan ahaa gabadh iimaan leh oo salaadeeda tukata oo xaafadiina ka soo jeeda, laakiin intaan dumarkan ku xidhay ee naagta fooxisada u tegay, salaadiina faraha ka qaaday.
Hmm.
Salaad ma aqaano, quraan akhris ma aqaano, tasbiix ma aqaano, waan iska noolahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa wax iigu naxinta badnaa caawa maqlo.
Heesaan dhegeystaa markaa. Hees markaa waxaa ii baxaysaa heestii Garaadla ee gabadha waxa weeyaan ninkani anigunbu igu eegaya wax saas.
Ma ogtahay garaadlaye?
Haa.
Haye.
Heestaasaa ii baxda sagaashankaba heestaa kaana maa inaan garanayo naagta ninkayga guursanayso aan ku dhaga hadlay, heestaasunbaa ii daaray.
Hmm.
Habeenkii fiidkii baan jiifsaday, waa aroorta kalaan tegaynaa. Fiidkii sariirtaan saa u jiifaa, caruurtii baan seexiyey, isagii suuquu ku maqan yahay, waxba ma oga allihii alle.
Hmm.
Heestii baa ii baxaysa, kubadiinka ii saaran tahay, aniga sariirtaan saa u jiifaa, heestii baan la qaaday. Waxaan ka fikirayaa markaa berri wixii aan samayn lahaa, sistamka ninka ugu tegi lahaa, sidii ay wax u dhici lahaayeen, lacagtii waan diyaariyey, hilibka saan u soo qaadi lahaa, xilligan ka soo gaadhsiinayo, qadada ma ka soo gaadhs, brogaraamyaan diyaarinaya.
Already waa tahay ba.
Haa, laakiin warwar baa igu jira. Waxaan is leeyahay waxaasi maanay khalad ahayn, waxaan aan soo qaadayo waxa igaga weyn barbarkii ka baxdaa waa bakeyle qaleentaasi, miyaanay khalad ahayn? Naftaydu way og tahay inay khalad tahay, laakiin waxa igaga sii dheer muusahaagu inuu Warda Xaashi aado.
Mm, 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 mm. Waa faalalow. Dadka qaar baan fahamsanayn.
Ilaahay markuu hadaayad kula doono.
Dadka qaar baan fahamsanayn. Maaha muuseeda. Waa falow. Waxa weeye ninkan faalalowga ah, sixirlowga.
Haa, sixiroolihii weeyaan.
Ah, saddexdooda ka dhanansana.
Oo wuxuu yidhi sixirkuba ma dhacayo buu yidhi ilaa ay hawshaasi dhacdo.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday, heestii baa ii saaran kubadiinka, sariirta saasoo nagu jiifaa, waxa safiitadan daawanaya, waan fikirayaa, heestiina way ii baxaysaa. Ilaahay qofku markuu hadaayad la doono oo uu Ilaahay qofkiisa badbaadinayo, shimbir baalkeed buu u soo diraaya.
Mm.
Albaabkii oo ii furan, leerhkii baa ii daaran, waa goor fiida, carruurtii waan soo jiifiyey, hawshii berri baan isku diyaarinayaa, cabsina way iigu jirtaa. Albaabkayga waxaa ka soo galay nin soconaya.
Nin soconaya.
Haa.
Acuudu billaah. Haya.
Ninku markaa maryo cadcad buu xidhan yahay.
Haya.
Sariirta dabadeedu saa u soo maray. Markii hore waxa miliq soo yidin waan arkaya, markuu sariirta dabadeeda saa u soo maraya baan saa isha ugu wada qabtay. Ishii aan saa ugu wada qabtay naxaan isla fadhiiso buu halkaa cunaha igu dheg.
Yaa.
Cunuhu igu dhegay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaan is leeyahay markaa lugaha firig firig baan ka siinay, qayli ma qaylin karayo, ashahaado ma ashahaadan karayo. Waxaan isiri markaa khalaas dhimataye, heestan farta ku dhufo, iska baktay, adigoo hees dhegaysanaya yaad dhimana, waa malakumoodkii.
Mm.
Heesta markaan farta ku dhufteen taleefonka dhexdiisa ku dhuftay aamusto, isagaa taabanaya, dib u daaraya.
Haya.
Uu isii daayaa, kacaan israahdo haddana igu celiya. Heestii way baxaysaa. Dami heestaan israahdaa, dhimatay, shahaado kari maysid. Heesta taabo, farta ku dhufo, dami. Fartii aan saa ugu dhufto heestii haddana way daarmaysaa, isagiiba daaray.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Diric baan xidhnaa, diricii uu igu qoyey, waxaa iga socda dhidid ayaa saa iiga da'aya.
Hmm.
Ilmaa iga daadanaysa. Waan qaylinayaa, qayladayda cidi maqli mayso. Markuu isii daayo waan qaylinayaa, qayladayda cidi maqli mayso.
Haya.
Cabaar markaan meeshii joogay oo ninkii sidii cunaha ii hayay ayuu mar dambe iga baxay. Anigoo toos u arkaya ayuu intuu sariirtii ka tallaabsaday ayuu albaabka ka baxay. Waan soo baxay anoo ordaya, albaabkii baan xidhay. Carruurtii xitaa inay guriga joogto ma ogi. Wadnuhu saasuu ii garaacaya. Wadnuhu wuxuu leeyahay sidii qofta gow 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 buu wadnuhu leeyahay.
Haya.
Cabaar markaan albaabkii hoos fadhiyey ayaa waxaan ka fikirayaa markaa waxani muxuu ahaa. Waxa ii soo baxday dembigan aan ku socday inuu Ilaahay iga qabanayo. Suuligaan galay, waan soo maydhay, dib baan u ashahaatay, heestii baan iska baktiyey, albaqaraan shitay, halkii laba ragcadood baan tukaday. Waxaan ka toobad keenay inaan waxaa dib ugu noqdo. Waa isla habeenkii aan subaxii ballansanay.
Haya. Ninkii aawa marka ma baxsada?
Haa, uu baxay. Albaabka uu ka sii baxay qolkaba mabaan sii eegin xaguu ka soo galay, ma albaab horuu ka soo galay, ma wejigiisa xitaa ma xasuusto suu u eekaa.
Haya.
Albaabkii baan halhaleel xidhay kii qolka. Cabaar markaan meeshii ku jiray oo wadnihii de gow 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 ilahaa, xoogaa cabsidii badan iga baaday, ayaa markaa niyadeeda waxa ku soo dhacday waxaan inuu Ilaahay ii soo dirayay igaga baajinayay fusuqaa aan berri ku socday. Halkii baan suuligii galay qolka ku dhex yaalay, waan soo maydhay, dib baan u ashahaatay. Muslimba maad ahayn baan isiri, maanta haddaad dhiman lahayd baan isiri, maxaa kaa horreyn lahaa? Dib baan u ashahaatay, heestii baan baktiyey, albaqaraan shitay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan toobad ku weydiistay.
Wallahi naxdin baa ahayd. Haya. Hmm.
Isla sijaayadii anigoo fadhiyaan hablihii wacay. Waxaan ku anigu hawshii berri waan ka baxay, alla caawo mucjisaa lay tusay, alla caawo mucjisaa lay tusay anigoo leh. Naa maxaa lagu tusay? Alla caawo arrinkaasaa igu dhacday, waan ka baxay anigu hawshii, kuma jiro, anigu kuma jiro, anigu kuma jiro. Ilaahay hadda taqaanin iska daaya, ragga waxba ha samaynina. Naa waad cabsanaysaa ayo weligaabaa lagu dili jiray oo lagu bahdili jiray, nagala tag bay ku dheh.
Haya.
Halkii baan taleefankii hablihii anoo ka dhigay oo isla sijaayadii fadhiya. Odaygayga waxaan isla haysanay in dhaweyd ba isku haysanay, kac salaada u kac, salaada tuko.
Hmm.
Isla salligii anigoo fadhiya buu soo galay. Saa markuu soo galay baan ku dhegay, alla dembi baan rabay inaan kaa galo, alla isaamax, alla raalli ahow. Markaas wuxuu leeyahay cuudu billaahi mina shaytaani rajiim, maxaa kugu dhacay? Alla caawa waxa igu dhacay, nin baa ii yimi, cunahaasuu igu dhegay, maalin dhaweyd fooxisaan u tagnay, saasay nagu tiri, faaliyaan u tagnay, faalihii saasuu nagu yiri, berri inaan waxaa kuusoo sameeyaan rabay.
Hmm. Laa xawla walaa quwwata.
Ninkii markaan ku idhi waxaan rabay berri inaan kuu sameeyo hilib ay iyo sagaaro iyo dameer, cuntadaydiiba uu ka heshishay. Cunto haddaan u soo dhigo wuxuu is leeyahay ma dameerkii iyo eygii bay kuu soo karisay.
Inaa lilaahi wa inaa caawa sheekadii ugu waanlayd weeye. Acuuduka billaahi min ashay maba aamineenba markaas. Ha ina iska aamusteen laakiin.
Kalsoonidii iyo aaminaadii baa ka luntay.
Hmm.
Kalsoonidii iyo aaminaadii baa ka luntay. Kitaab baan u soo qaatay. Wuu xanaaqay, maanaad rabtay inaad isi xirtod nafteyda disho. Haa, shaydaan baa ii qurxiyey, waan ka soo noqday. Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa aniga i jecel, Ilaahay baa iga soo qabtay waddadii naartii aan ku socday, waan ka toobad keenay. Caawa macaawa mucjisadaan arkay, macaawa mucjisadaan arkay. Kitaab baan ku dhaaranaya, walaa iga tahay inaan wax dambe kugu samaynay, raalli ahow.
Hmm.
Markaasuu cunto markaan u soo dhigo wuxuu leeyahay maygii baa mise waa dameerkii, barti buu kaga kacaya cuntada. Isagii waxaa ku dhacday kalsooni darro.
Haya.
Guriga hadduu soo galo adkaar buu akrinaya. Anigu waxaan markaa uma jeedo waxaas. Qur-aankii baan bilaabay, salaatuleylkii baan bilaabay, salaadihii baan bilaabay. Waxaan saan tusbaxa u haystay. Markii dambe oo ay sanad ka soo wareegtay ayuu arkay inaan markaa anigu aan qumanahayo, dee dariiqi toosna aan haysto.
Hmm. Hmm.
Dumarkii way sameeyeen, way soo sameeyeen hawshii.
Haya.
Dumarkii way soo sameeyeen hawshii oo midi ninkii markay saa u siisayba waa waashay.
Yaa.
Ay siisayba horuu ka waashay.
أعوذ بالله.
Ha, labadii hablood saaxiibaday midi markay saa u siisayba maryuhuu dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Faaliyiinuu soo qaniinay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warama.
Haya.
Tii kalena mucjisaa ku dhacday iyadana, oo ninkii wuxuu noqday nin sariirtaa iska saaran, xaggeeda baan u soo jeesanay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ba ka warrama.
Aan shaqaysanayn, nolosha ka dhacay, xaggeedaba aan soo eegay. Waxaa dhacday markaan halkii joogo oo markii dambe uu iska kay aamino, uu arkay salaadii inaan tukanayo, uu arkay inaan cibaadadii haysto, uu arkay uu i aaminay xaajigaygii, ayaa waxaan go'aansaday in aan anigu u doono gabadha.
Yaa.
Maasha Allah.
Haa, inaan anigu wixii iimaan la'aanta intaa la eeg ii geynayay ee jahanamo agteeda aan kaga soo noqday, sooma ahayn aan gabadh ka masiirayay. Waxaan go'aansaday inaan xaajigayga anigu gabadh u guuriyo si uu ii aamino, kalsoonidiisa aan haddana u sii kalsooni badan u sii gashada.
Haddaad fariid tahay marka. Hadda sanbaa fariid maaha. Maasha Allah. Haya.
Wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnay gabadh yar baan u doonay. Gabadh yareed baan u soo dhisay. Gabadh yareed markaan u soo dhisay ee uu gabadhii dhistay la aqal galay ayaan ka soo tegay anigu. Ikaxee baan ku idhi, muxrim la'aan ma soconayo. Wuu isoo kaxeeyey wadankii waddamada Afrika ka mid ah, markaa wadanka ka cudur daarsanaan sheego, ayaan wuu i keenay oo gurigaygii aniga iyo carruurteydii igu soo celiyey. Gabadhii baan ku maqnaa, ku maqnoo baan ku idhi in alaale intaa doonto.
Haya.
Gabadhii carruur badan bay u dhashay. Anigu labadii carruur ahaa waxaan ahayn umaan dhalin. Ilaa hadda waan wada joognaa. Anigaa reerka ka mas'uula, gabadhiisa iyo carruurtiisa anigaa ka mas'uula. Biilka markay u baahdaan aniga isoo weydiiya. Isagii talada markay wax tale la soo weydiiyo ama amar, xitaa haddii reerkoodu arrin ay uga soo baahdaan anigu ila imaada. Arrinkaasna maanta laysoo weydiiya maxaan kaga jawaaba? Waxaan isku noqonay far iyo faraanti, waxaan isku noqonay dad isku dheer, waxaan isku noqonay dad Ilaahay isfahansiiyey. Gabadhii ninkeedu sariirta fuulay waxay igu tiri, inkastoonan amar u haysan, laakiin maadaama waxaasi fusuq tahay oo dadka ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo, aniga kayga Ilaahay baa ka badbaaday.
Maasha Allah.
Labadii nin mid waa kawaashay oo dhaqaaqayba, wadankii baa la geeyey, cilaashiin ku xidhxidhayay. Kii kale markuu sariirtii ka kici waayey ee shaqaysan waayey ee gabadhii soo eegi waayey ee muddo dhowr sana oo sariirtii saarnaabaa tulkii ka haysteen. Markaasaa loo yimi gabadhii oo lagu yiri ninkan waa tuu shaqaysanayay, waa tuu ladnaa, maxaad ku samaysay? Iyadaa sheegtay markaa, iyadaa sheegtay oo tiri ninkaasaan u tegey, waxaasaan ku sameeyey, saasaana ku dhacday.
Haya.
Marka kiina sidii baa reerkiisii u kaxaystay isagoo bukaan jiifa ay ugu dambeysay. Waxay leedahay markaa in la aamino qofka, kow in lagu kalsoonaado, in qofkaaga la aamino, in lagu kalsoonaado. Wixii Ilaahay kuu qoray, haddii Ilaahay naa kuu qoray way imanaysaa, ninkana Ilaahay baa afar u baneeyay. Laakiin in aanad ku dhiiran in aad samayso wax Ilaahay xaaraantimeeyey marnaba qofkaas. Anigu shalay anigoo kalsooni gabadhii saaxiibaday kala soo noqday, caqligii aan u adeegsaday uu iigu jiray, ayaa haddana iimaan la'aantii shaydaanka waxay ii qurxiyeen inaan u tago wax ka waaweyn iyo shadaadiin iyo sixir. Waxay leedahay markaa dumarku caqligoodana sixira, iyagaa ninkooda haysan karaya, iyagaa ilaashan karaya, iyagaa wax kasta samaysan karaya, markasta Ilaahay isku xidha.
Mm. Mm, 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 mm. Walaa calaa xanuun waa. Bismi illaahi raxmaan. Sheeko cabsiye. Shakira ma joogtaa?
Wallaahi waa jooga ani cabsi cabsi waaye caawada mugo.
Yaa.
Cabsi cabsi waaye.
Maxaa ina kaxe waaye? Ina ilowsiya.
Waa ina kaxaynaya, waa idin kaxaynaya asxaabay, waa idin salaamaya dhammaantiin kal iyo laab salaan ka soo goday kasha iyo laabta kal iyo laab waxay kaliya maaqaan.
Laakiin wax badanaa sheekadan ka faa'iidaysan wallahi haddaad caqli leedin wey.
Dabcan haa, waa waxaad ku socotay iska daa.
Mhm. Cabsi cabsi.
Maanta waxaan maanta waxaan idinka dejinayaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah oon magaciisa halkan lagu soo sheegaynin, waa Soomaaliya meel ka mid ah faqadax.
Mhm.
Anigoo gabadh maasha Allah tabaaraka Allah ilaahay dadka uu maaragtay yaa
Ka taxadiray.
fartii ilaahay fariigama dambeyn haa kaala iskaaraga.
Waxaan soo xasuustay gabadhii odhan jirtay malyuun maanka fartaan doonaan qoraa. Maasha Allah odaygeedu isku noqdeen.
Aqumane jooji haa
Odaygeedu odaygeedu isku noqdeen. Hablo badan baa heesteeda nimankoodii kaga yaacay.
maasha Allah haa
Yaa talada laylama laho fartaan doonaan qoraa.
nan doonaan qoraa haa.
Idan ninkeeda ku laabatay. Reerihiis furay maxaa u dana hadda maxaa u xala? Reero badan baa heestaas ku furay.
Waxaan u shaqo tegay maqaaxi.
Ku soco.
Waxaan u shaqo tegay anoo gabadh yara reer gabadh Baa maqaaxi waxay ka furatay gobolka aan deganayn.
Mm. Mm.
Maqaaxi aad u qurux badan oo kaale iska araga oo wax walbaa la iibiyaa, suqaar ha odhan, canjeerada ha odhan, karaaciin yaa baasto, bariis, suqaar, sabaayad, sabaayad laba nooc u kala baxda, fatiirad, adduunyan saa u iibinaa.
Mm. Haya.
Iyadu marka waxay shaqaalaysiisaa gabadhaasi gabadhba gabadha ay ka qurux badan tahay. If you are not beautiful, laguma shaqaalaysiinayo, adeer.
Mm.
Maqaaxidu shacab bay u baahantay.
Aad iyo aad.
Haddii aad qurux badan tahay oo tuulahan aad degan tahay, maqaaxida waad ka shaqaynaysaa. Haddaad fool xun tahay, maqaaxida shaqo kama helaysid. Teeda kale, gabadhan waxay bixisaa dhacdhac, kareemaday ku iibinaysaa, duruucda ha odhan, kaale iska arag, because shacab badan bay ku helaysaa.
Hadday inay qurux badnaato.
Haa, waa gabadh soo shaqo tagtay, waxaa u furan waa meel jaad oo meel lagu qaylo oo jaad ah, maqaaxidii cuntada adduunya isku daba furatay.
Haya.
Markaasaa waxay ku leedahay, way kuusii sheegaysaa weliba, sunniyaasha iga soo sax, sunniyaal maroodiyo uma baahni. Labada sunniyood waa inay sida qaansaroobaadka alaabsaa u taagan ahaadaan.
Mhm.
Barfuunku waa inuu 5 sano xadhigan yahay.
Haya.
Anigana jinni lacag baaban adduunka waxaan ka jecelahay caalamiinka lacag ma jirto.
Mhm.
Maqaaxidii markaan ka shaqaynayay muddo 6 bilood ah oo igu haysato sabaayadda 100 xabaan ka tuuraa, saambuuska adduunyadan saa u laba dubaya, dhac dhac dhac, labiskuna kaale iska arag.
Gaajaa qabatay salaada ka sheekeyn walaalo. Haya.
Haa, anigana waxaan xidhanay googaradii kub iyo calaf, kub iyo calaf waxaana xidhayn maba xidhaba.
Mhm.
Oo saa iska siiyo oo maqaaxida kolaygu saa u laba dhacaya lacagta adduunka gabadhii ay iga heshay.
Mhm.
Xariif Allah, xilligii la odhan jiray, weelkii lagu odhan jiray, lagu odhan jiray Faadumoy, maxaan ku dhahay, taankii askariga hoose lagu odhan jiray Faadumo Tabaandho. Waxa weeye markan oo kaleeto waxa weeyaan yaa iska fahan adigu waa Shakiira duq abu duq. Aniga I like duq ma garanayo, odayguba 60 markuu ka weyn bay igu baxdaa. Hadduu abahaan noolina horaan kuugu sheeg, give him my number.
Haya. Mhm.
Waxa dhacday oday yar oo ka yimid Canada. Canada, reer Canada halkaasaa idinka salaamaya dhammaantiin. Oday Canada ka yimid. Canada ba anigu ma aqaano, sidii ninkii Afrikaanka ahay Canada odhanayo kale.
Mm.
Canada mama aqaan, bari iyo waqooyi, koonfur iyo galbeed meel ay ku taal ma aqaan. Canada waxaan u haystaa yacni qurbaha inay tahay waan ogay, laakiin meel ay ku taal adduunka ma ogi.
Haya.
Sidoo kale walaal, waxaa dhacday in oday uu soo fadhiistay halkaa maqaaxida, kursi yaroo khatar ah, uu igu yidhi, "Cuntada yaa kariyey? Cuntadee?" baan ku idhi. Markaasuu yidhi, "Suqaarkii sabaayadan yaa sameeyey?" Markaasaan ku idhi, "Anaa sameeyey."
Mm.
Waaw, markuu yidhi baan, waaw miyuu wuxuu dhadhan mala miyaa? Waawdana ma raba inaan weydiiyo ku idhaad maxaad waaw ka wadaa. Waa ka igu yidhi, "Maadaa kariyey?" Saan ku idhi, "Haa." Waaw. Markaasaan ku idhi, "Ma ku cajabisay?" Faylan Daahir Farey, waan ku salaamaya, my blood in the building, walaashay macaan, halkaasaan kaa salaamaya.
Haya.
Inaad dalxiis Dubay waan ku ogahay.
Haya.
Waxa dhacday waxaan ku idhi, "Cuntada ma ku cajabisay?" Markaasuu yidhi, "Haa, cuntada aad iyo aad bay ii cajabisay." Ma iga hubtaa cuntada inay ku cajabisay? Haa. Odaygu wuxuu u labisan yahay, waad aragtaa inuu oday taagan yahay, suudhkiisa, kabihiisu xataa boodh male, waa baalashan yihiin. Nin taaganoo dee reer magaalo kaaliska arago. Markaasaa wuxuu isiiyey lacag, wuxuu igu yidhi, "Intaa ha u sheegin gabadha iskale maqaaxida." Saasuu gacanta iigu dhiibay waxoogaa lacagoo saas iigu laabay.
Mhm.
Adduunka dadka maqaaxiyaha ka shaqeeya bakshiish bay adduunka u jecel yihiin. Odaygii yaraa waxaan u yeeshay fiiro gooniya. Markaan bartaa ka arko suqaarka, maxaan sameeyaa? Markaan kariyo suqaarka, intaan in yaroo biyaa ku darin, inta yara gorgorkaan laba qaada uga sii daraa, koob yar halkanaan ku ridaa. Markuu igu dhahda, "Hay, quraacda ii dhiib," suqaarkii aan ku daray biyaha iyo kii adkaa dhag dhag waan isugu soo daraa, waan u soo dhigaa. Barbarooniga iyo basasha oon biyaha aad u gaadhinna kor baan uga soo saaraa. Waxaan ku ihi, "Kaale iska arag," meeshaan u keenaa sabaayadiioo kulul ama canjeero, marba wixii lagu cunayo, shaah caddaysoo macaan. Odaygii anuu iga helay, aniguna lacagta bakshiishka ee duqoysiyaan ka helay.
Mm.
Waa kaafiyo kala dheer. Adduunyada waa la isku maqan yahay, waa la kala maqan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa shaashadda caada u ilowdeen. Majumbana daawanaya caawa talo.
Haa, aniguna
Caawa majumbana bayna daawanaya. Shaashadda maxaa ku dhacay?
laba kun oo sheergarey. Haa, asxaabtana shaashada garaaca.
Haya.
Odaygani anuu iga helay, anna bakshiishkan ka helay. Bakshiishka la igama gooyo adeer, wax iga go'aba male.
Mm.
Mar walba uu yimaado bakshiishkan waa la ii dhiibaa. Odaygu markaa wuu naga qureecdaa bas, nagama qadeeyo.
Mm.
Marka dambe waxaan ku idhi, "Maxaad nooga qadayn weydaa?" Intaan kaftan barannay. Gabadhan maadaamaan dhowr bilood la shaqaynayay, way aamintay, way igu kalsoon tahay.
Mhm.
Haddaan xataa qof maaragta dadkeeda kamida dadkan u imanaya macaamiisha kamida aan la sheekaysto, way og tahay. Ciyaalo suuqnimo igumay arag, anoo nin nambar ka qoranaya igumay arag, waxba si fiican bay ii aaminsan tahay gabadhu.
Haya.
Mushkiladuba show islaantani odayga ku dakran tahay.
Mhm.
Odayganay ku dakran tahay, waa reer qansax bay isleeyihiin, way garanaysaa magaalada gabadh buu ku qabaa. She knows inuu odaygani dibadda ka yimid. Waxaasoo dhan islaantan qurbay ku dakran tahay. Anigana intaa yara lacagta lay siiyeen caawa shaleemada filinka dhegsan aan ku sii daawanayo iyo halkan aan shaleemo agteeda ku taalo marba filinka la soo dhejiyaan ka sii daawo aan sii fiiriya caawa maxaa dhegsan, hebel baa dhegsan, ani intaasaa iidana.
Haya.
Odayga waa kaygu yidhi maanta dambe markuu meelaha dee adigu bil ku dhowaad meesha joogo macaamiil caadiya noqday igu yidhi "Adeer maxaa ii tiraahdaa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi dee adeer waxaan ku idhahdaa dee qof weyn baa tahay oo asal adeer ku idhahdaa. Markaasuu igu yidhi ninku dhali karaa ku dhaqan kara, maamahda ma maqashay? Markaasaan ku yidhi dabcan waan maqlay maamahda, ninku dhali karaa ku dhaqan kara haa.
Mm.
Suu yidhi weligaa wax ma shukaansataan? Ku yidhi maxaa ii daba dhigay warkan markaan soo shaqo tago aan imaado subaxa waxaan imaadaa xilligaas waxaana ka tagaa xilligaas, yacni wax iga maqanba male, maxaan u shukaansanaya?
Mm.
Waa ka igu yidhi ka waran haddaan ku geeyo meel qurba ah, gaadhi aad gacantaada ku wadanayso, kaale iska araga guryo saasa, xataa jikada cunto ku karinaysa sida ciidan burjikadan aad babinayso kale maaha, waa meel khatara, cuntada hoos baa la geliyaa, nolol khatar, sariir adduunya hakeed seexataa bii kursaan kuri guryo waxaan iska deganay, gurigiina kor maan ka arki karaa? Haa, guri yaroo cariisha.
Shakiira Bakshiish bay kuu bixiyeen.
Haa, guri yaroo cariisha oo halkanaan geeyey oo reerkaygu degan yihiin. Markaasuu guri hooyadaa miyaa gabadhaas? Haa. Kor bay hooyadii naga arsay. Oday yaroo shidan odaygan ama waxaad keentay muxuu ahaa odaygan? Saan kuri hooy maqaaxida oo wii soo dhaweynay. Odaygii waa ka igu yidhi waan kugu haystaa kowdhe, wax walbaan ku geynaya kuu sameynaya aad u baahan tahay, reerkiina lacag baan siinayaa, lacagta aad doontaan ku siinayaa, ee guur baan diyaar u ahay.
Mhm.
Sani kuri saan waxaan kuri waan ka soo fikiraya gabdhahan la tashaday, waxaa lagu yidhi alla baayay Kanada waa kano ninku naag buu magaalada ku qabaa uu u yimidayba. Markaasaa waxaan kuri waxaa lagu yidhi aa gabadh baad qabtaa baan kuri oo magaalada ku degan baan ku yidhi, saasaan soo maqlay.
Waa caadi hadda gabadha qabeen.
Markaasuu yidhi gabadh hadda la soo afar layma banaynin. Gabdho waxay maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, kan kan kan. Hooyada waxay ku tiri hooyo ninkan iska daa, waa nin weyn oo aabbahaa la eg, aabbaha hadduuna ka weyneynba faraha iskaga qaad bay igu tiri. Waaye gabadhii maqaaxida waxaa igu tiri ninkan iska daa, ninkan anoo intaa leeg bay sumaan quudheen, faraha iskaga qaad.
Mm.
Kulligood Shakiir Suqaar kulligood waxay leeyihiin waa qof iska daa ilay qof guursa ile. Markii dambe maxaan dhegaystay qalbigayga, nafteedaan la sheekaystay. Islaantan xunta suqaarka la miisaysa balaayada ah, odaygaa yar ka waran oo jogaska haddaad isku qabato. Nafteedaan meel la fadhiistay, nafteeda maxay igu qancisay ninkan guurso. Waaniga ku yidhi waayahay diyaar baanahay. Waa kaigu yidhi aabbaha nambarkiisa ii sheeg. Odaygan wuxuu soo ogaaday aabbahay reer qansax Soomaali wuxuu ka yahay reer qurac, aniga da'dayda ee waxaan bartay inaan aniga iskuulba waxaan dhigtay magacaygun baan qoraa, waxba maan soo dhigan. Laakiin inaan quraan soo bartay soo ogaaday, wuxuu dhan buu soo ogaaday dhag dhag dhag. Aabbahay buuba ugu tegay masaajidka hortiisa ku sugay. Oo waryeene hebel hebelow, isagii aabbahay oo isla socda ayaaba waxaan kuri xaggaa ka soo galay.
Mm.
Odaygu markuu istiilaya markuu socdo kaale iska arag tambarka nyacdin dheerin dhandaraka nyacdin. Aabbahay uu iska qalabsanaya laakiin isagu oday istaagayo shafka saa u taagaya.
Haya.
Aabbahay uu kuri gabadhaadan kaasoo daray maana nasiibkaaba le. Aabbahayna meesha lacagta xanuunta miyaa watan garan waay. Nasiibkaa maana laan gabdhahay kugu daro reerkiina ka mid noqdaana wakaasoo dhag. Odaygii waa ka baha lacaga doolara saas loogu tiriyey. Dhag anigii waa ka waxaan kuri bahal aroosa lay dhigay.
Haya.
Odaygii ilaa aqalgal sukhaar sukhaarkaa ba baa ka dhacday. Odayg waa ila aqalgalay, jacaylkii adduunka ayuu ii qaaday, qalbi ha dhicin ha jabin.
Mm.
Wuxuu ila joogay 4 bilood.
Haya.
4 bilood markuu ila noolaa odaygii gabadhii maba kala jeclaba, gabadhan uu qabaa maba kala jecla oo tudan iyo heelo kale maaha.
Mm.
Wuxuu igu yidhi xageen kaa waan ku dhowfinayaa buu igu yidhi, oo saan ku arkay gabadh daacadaatay waana kaa helay buu igu yidhi, kaale iska arag. Waan ku dhoofinayaa xageen kaa wadda. Wuxuu iisoo tiriyay meelaha laga dhoofo. Markaasaan ku yidhi meeshaad jeceshay yidhi Kambaala hadda la wada aadaya, Kambaala shidan. Kambaala ii keenay, laba qol buu ii kareeyey. Odaygan wuxuu qaataa haddaan fahmayaay lacagta duqnimada, meeshuu doonuu joogi karaa.
Mm.
Waa oday lacagta duqnimada fadhi ku qaata.
Haya.
Wuu ila joogay muddo ila joogay. Markuu muddo ila joogay wuu soo baxay waddankiisa ku soo laabtay. Telefoon buu intaa igala hadlaa. Waxaan ku idhi odaygii anu urmaan yaran markaa waxaan isqabnaa sanad ku dhawaad. Odaygii iska bax. Odaygii markuu ila socday macaan qalbi hee qalbidaas ayaa noloshaba isagaa ii furayo. Laba qol xaggeen ku arkay, laba qoloon leeyahay iyo noloshan iyo lacagtan aan haysta iyo telefoonadan aan haystee noocba nooca waxaan xaggeen ku arkay adeer riyo wey, waxani waa riyo. Odaygan Waan yacni waxaan u arkaaba iftiinka noloshayda.
Mm.
Odaygan qof kaleba sidaa uma eego. Wiil jaarkayga ah hadday adkaan doonaysaay, wiil jaarkayaga ah oo gurigan aan deganay agta degan baa igu daqan aniga.
Haya.
Wiilkani 12-ka maanta ah aniga bas way eegaa, taankii qumane. Anigu way eegaa, wuxuu u malayaa marka iskamuu dhaadhicinba odaygan haragga ah ee gabadha la socdaa, gabadhan uu qabaa iskamuu dhaadhicinba, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu aabbahay oo dhoofinayay.
U saxsanaatee.
Anu marka waxaan jiraa 21 sano yaa marka anu markaan isguursan tago 20 jir baan ahay, 21 jir baan ahay markaa.
Mhm.
21 jir dheer, qurux badan, dhuuban, qalanjo ah, kaale iska arag ah, kub iyo kal isku buuxdaan ahay. Oo nin kastaba de waa xilliga dumarku intay bislaadaan cambabaayga noqon jireen.
Haya.
Jidku ii istaagay, wuxuu igu yidhi walaalay macaanay, barasho wanaagsan, xaafadda maan degan tahay? Haayo, layn baan u joogaayo. Bar xagee u socotaa? Maraykan baan u socdaa, barasho wanaagsano. Aniga walaalahay baan nahayo, waxaana kaxaynaysa hooyadayo wakaasoo. Maasha Allah, gabar shidan baa tahay, meeqas imis jir baa tahay? 21 jir baan. Adna imis jir baa tahay? 21 jir. Oo waan islaagnahay wakaasoo. Maxaad soo baratay waddankiiyo? Laba xabo ingiliish igula hadla. War ingiliishkaba ma aqaanaan idhiyo. Kanadaan u socdaayo. Imabuu weydiininba naama lagu qabaa ima da unbuu i weydiiyey iyo intaan ninka deganahay hada wasalaam.
Mm. Mm.
Maalin dambe sidoo kale waan isla hadal, maalinta jacayl buu iisoo bandhigtay. Marka wiilkani markuu ii sheekaynayo waxaan ka dareemayaa nashaad siyaada ah, qof sheeko wanaagsan, hadalkiisa waxaan u bobogay, kaale iska arag. Laakiin aniga igama aha shukaansi, igama aha nin baabay qabee, waxay iga tahay base yacni inaan intaa aan cidloonayo guriga ku cidloonayo kale iskala hadlay inta badan.
Haya.
Maalin dambe wuxuu igu yiri walaal waan ku jeclaaday, waan kaa helay. Jacayl sidee ah baan ku uri, jacayl walaaltinimaa. Markaasuu igu yiri maya, jacaylka jacayl ah. Markaasaan ku uri walaal waa la i qabaa, nin baa i qaba. Suu ninkee ku qaba? Saan ku iri waa hadduu baxay ninkayga dhowr bilood buu sii maqan yahay. Suu yiri ma odaygay quxuubka ahaa?
Haya. Mhm.
Saan idhi odaygay quxuubka haraggaa cuncuqa ahaa baa i qaba aad sheegayso, waa jacaylkaygii baan ku yiri.
Haya.
Dee waan is jecelnahay wakaas. Waa ka igu yidhi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma duqaasaa ku qabahaa? Ma ka ahaa? Oo walaalay nin la'aan miyaa ka jirta meesha ka timid? Nin ma joogin miyaa meesha? Aniga aba kaa xishoonay inaan ku idhaahdo ma ku guursadaa gabadha qalanjada aad tahay.
Mm.
Duqaas maxaad ku fashay? Duqii buu ii uriyey. Maalin kasta markuu arko wallahi ma dhim, wax dhintay mana dhiman mana nooli, ma duqaasaa ku qaba?
Haya.
Duqi duqii waxaan kuri anigoo dhanba duqi markuu ila soo hadlaba imana dhoofinaysa haddaba kaa sanad baa meesha joogaa, adoo duqan kuu samray. Odaygii waxaan ku dilayba uqdad, intaasaan kuu samray. Odaygu lacag igama bakhaylo, waxba igama bakhaylo. Wuxuu igu yidhi waa imanayaa.
Mhm.
Waxaan imanaya bisha soo socota. Waxaan kuri bisha soo socota ha imanin, maya maya iska joog. Xaafaddu inay igu arkaan ba odayga haraggaa baan diidanahay, ilaan dadka oo dhan baa ila duq baa qaba, alla gabadha duqu qabo, gabadha duqu qabo. Walaal af ur miyaanu kugu dilin waxa sida ah baba halkaas qof kasta ay warsanaya duqan xunka ma khuuriyaa, ma dhacaa habeenkii, goormuu seexdaa? Lixda kolley sida digaaga lixdu gam'aa, imisaduu seexdaa? Markaasaa anigu horta gabdhaha qaar caadi baan ugu warrami jiray, aan odhan jiray maya dee lixdaba wuu iska seexdaa, laakiin anu filimaan baan daawadaa. Soo jeed filimka lama daawada miyaa? May xama filim buu awoodaa, khayrkii waa dhammaadeen. Bababa halkaan odaygii laii uriyey. Odaygii waxaan ku idhi maalinta dambe anoo meeshaydii jooga, waxaan ku idhi odaygii dhegeysaan ku yidhi oday howni ifur.
Yeah.
Oo maxaan ifur? Oo maxaan kugu furayaa? Ifur baan ku idhi, dad baa i gelisay, dadkii magaalada jooga oo dhan duq baa ku qabay ay dhaheen ifur. Waa ka igu yidhi ma markaan maqaaxida sukhaarka kaa soo kaxeeyey, saliidaad miisay, cadaydaad miisaysay iyo adduunkii igu caayay.
Haya.
Saan ku waan shaqay
Sax ah, muna queen maxaa kaa qaldan? Sax kulaha. Ma nin dhan oo ku qabaad ifur macna la'aan ugu fur.
waan shaqaysanay waan shaqaysanayay baan ku idhi de maqaaxida sukhaarka haddaan miisayay waan shaqaysanayay baan ku idhi.
Mhm.
Waa runteeda haragga xunka. Waan shaqaysanayay baan waxaan ku waan shaqaysanayay, maanan dawarsanaynin. Dee waxaan ku inaad ifurtaan doonay maa ka joogtid buu igu yidhi.
Mm.
Meesha Kambaala la yidhaahdaa, qof habeenku soo xaraynaya male, waad ladan tahay, waan ku biilaa, waad cuntaa, waad cabtaa, waan ku jeclahay. Odayga marka fitamiin buu iga helay, maadaama gabadh yaroo fitamiin ahaa, fitamiin B da ku badata jirkiisa, xataa tallaabadii wuu si fiican buu u saxaya kaalis kaarag.
Mm.
Laakiin sinimadiisa yacni duqu sidiisa kale waa maaragtay waa askari.
Haya.
Bas waxa dhacday odaygii way kari waayey, hooyayaa lala hadlay. Hooyaday waxaan kuri ma rabo danahaagaa la yidhi. Aabahay wuxuu igu yidhi fartaana duca fartaana habaar dhexdaan ku jiraa. Odayga halka warqad waa warqadda hal dalqaa la iga qad.
Mm.
Wuxuu igu yidhi gurigana iibso, alaabtana iibso, laakiin ciddiina u tag buu igu reerkiina aad.
Mhm.
Wiilkii markaasaana markuu sidaa ii furay baan telefoon u diray wiilkii, waryaa waa lay furay. Laguma furina, wallaahi waa lay furay. Alla baay haddii lagu furay, kaala xaggee joogtaa? Gurigaan jooga. Kaala soo cashayne.
Maqaxyaalkan u geeyay cashan soo cunay. Wiilkii gacantu dhakatab waa markii ugu horreysay oo ninkii aan kala tagnin aan ahayn gacanta iga qabto. Sidaaduu gacanta iga qabtay isoo jiiday aniga dhanbaxaadiiba 70 mitir i kacday. Waa aniga isiida ciyaal suuqad baan ahay. Dhab intuu isoo siiyo saa is kala horji. Buu halkaa dhabankaa dhunkasho ma iga siiyey.
Yaa.
Bas iska fadhi kicine. Hal waa ka igu yidhi waan ku jeclahay. Waa aniga ku yidhi aniguna anna waan kaa helay. Waa ka wiilkii aan jacayl jilnay, jacaylkii qarniga. Alla waan ku jeclahay, ba'ayay, waan dhimanaya, waan karaynaya. Waa ka igu yidhi gurigaa degantahay ha fasixin. Aniga walaaladay guriga aan kula soo degayna alaab sama taalahaa. Alaabta inoo taalo. Kirada wax walba anaa bixinaya waan isguursanaynaa. Waaye.
Haya.
3 bilood kadib waxaan la hadalnay. Hooyaa la hadlay iyo aabbo waxaan ku wiilkaas ay soo dooniyo wiilka waa ay soo doonay lacag buu dhiibay meherkii xaggan loogu dhigay waa isla aqal galnay. War ileen jabkaaguba waa nin iskala haya oday yaroo daacadahoo kalgacaylku hadheeyayo oon ilaba oo yacni koolkoolinayaan ayaan haystay. Ileen balaayo wiil yar guurso waa balaayo. Oday wiilkii waxaan ku idhi dee aniga sidan la situationkan iyo situationadan iyo waxaan waa kala duwan tahay. Waa military xuduudka Jabaan iyo Ciraaq iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo Baqdaad xoreeyey. Waa laadar anu sida kitaabka weliga leyma dhunkan. Waxaan ku odaygan waxaan ku idhi waa miskiin buu ahaa sheekha musiibaan u cagagalay.
Haya.
Toddobadii cishe arooska markuu dhammaaday waa kay igu yidhi walaaladay dharka walaaladay ma diyaarisay iskuulka u diyaaray shaaqiyad baaba noqdayba. Dharka walaaladii iskuulka u diyaarisa qureec samee kan samee cunto samee sabaayadub baasto kari bariis kari guriga hagaaji. Ninkani moobeelba gacanta kama dhigo fadhigunbuu fadhiyaa moobeelba gacanta kama dhigo.
Dee maasha Allah wax caadiye inaad guriga hagaajisid maxaa horta waxaan weydiiyey hablahan idhaahdo guriga hagaaji baa la yidhi ma ceebba dee guriga hagaaji maxaa qaban leeda kale ya halo.
Ninkan ninkani ilmahan uu ileeyahay. Maxaa tiri?
Guriga hagaaji dee maxaa qaban leeda kale odaygii wanaagsanaa ka yimid.
War waxaan ku idhi bal musiibada taagan iyo hoogga iyo balambalka iyo jabka iyo baaba'a.
Ninkii wanaagsanaa bay ka timid inay guriga hagaajisana ma rabto.
Bagaa la isoo leeya baga war aamus war ma hayside.
Eeg ninkii wanaagsanaa bay ka timid khalad hay fahmina ninkii wanaagsanaa bay ka timid maxay rabtaa marka oday u wanaagsan guri siiyey nimco siiyey wiil yar bay soo raacday xaaladaha ku jeexjeexo.
Waxaan ku idhi wiilkii yaraan isla ekayn wuxuuba keenay aflagaado. Show ninkani waa nahaab weynaaday carruurtan yaryar lacag baada buu siiyaa iskuulka haddayna rabin kuma qasbo. Labadan carruurta ah isagu maba walaaladii ma ahee naag weyn baa labadan carruurtaa dhashay Maraykanka joogta oo kaxaysanaysa isagii carruurtaba layn bay u joogaan. Carruurtan gabadh baa dhasho u wadaa. Carruurta walaaladii ma aha.
Haya.
Naagtii waxay ku tiri naagtan way isjecel yihiin wuxuu ku yidhi walaalay anigu bini aadan baanahay xaaraan ma raba inaan ku dhaco. Waxaan doonayaa inaan maaragtay uurna haba sheegin buu yidhi fiid walba kiniinka uurka laysaga ilaaliya anaa biyaha ugu laaqaya buu yidhi anaa caana siinaya iyada uur ma yeelanaysa anaa ku og.
Adigu siinaya mise gabadha kale?
Gabadhi kale Maraykan bay jirta way dhoofinaysaa waxay ninkeeda ilaashanaysaa si uuna ugu dhicin sino. Gabadhan baan isbaranay jaarkay nin kala tegeen guri bay degantahay aniga ilmahayna koolkoolinaysaa lacag bay haystaa gurigu waa u sharaxan yahay gurigu u duubay gurigu fiideo uga duubay ii gogolanaa tusay. Wuxuu yidhi aniga labada carruurta gurigan baan ku raaxaysanaynaa raallina ahow. Ninkan wuxuu yidhi uurna ma yeelanaysa taa anaa kaaga taxadaraya. Adigu wuxuu yidhi martan labada ilmood iyo aniga raaxo kuugu noolan sinina aanan gelinno bakti cudur HIV baa ka kacsan magaaladan dembi rabin haa baby baby maalintaan bartay magacay la hadda waa nacba layma tuso.
Haya.
Waxa dhacday in telefoonka qofkan uu kula hadlo waa naagtiisa dhaga ugu jira kaamarada anuu igu qabanayaa meel kastoon marayo. Anayba reaction anaaba reaction layga bixiyaaba shaaqayadii wata halkaa socota iyo shaaqayadii baa guriga xaaqaysa iyo shaaqayadii ma ujeeda eegalka waxa ciyaalkii bay kala wadaan.
Adigu sug baa tayba.
Wiilashii baan timaha jeel u marinaya anu ilaan wiilasha dimaashiyaashii baan is leeyahay jeel u mari timaha u hagaaji guriga hagaaji tirtir xaaq qaad shaaqayad caadiya. 8 bilood markaan wiilkii isla deganahay uur male. Waa aniga isidhi nade ninka horan uurumaad yeelana ciladu de waa adiga dhakhtar baa isku sii daayay. Dhakhtarkii wuxuu guri wax alle waxaa qabtid male. Isaga waxaan kuri kaalisi soo baadh. Wuu i raacay my love xayaat xabiibti. Dhakhtarkii waan isagana geey waxa ma qabtid baa lagu yidhi. Ninkani Wuxuu igu yidhi dhaqanuu i baray habeenkii laba koob oo caano lo'aada baan cabnaa. Wuxuu igu yidhi caanaha lo'aad calciumka u fiican yihiin. Xaaskayga maaha, hooyaday baa igu tiri maadaama waddan barafa imanayso saa ahow, adna maadaamaan kuu dacwoon doono markaan sidaa u baxa baby, caanaan wada cabnaa. Xabad kiniinka uurka la iskaga ilaaliyo caanaha igu laaqaa fiid walba, fiid walba halkaas igu laaqaa.
Mm. Haya.
Waxaan ku idhi 8 bilood markaas la joogno uur yeelan, laakiin ninkan uu danihiisa hoosta ka wato, hawlihiisa gaarka ay u go-an yihiin. Ayaa waxaan ku idhi waxa dhacday unbaa waxaan ku idhi waxaan dareemay inaan waxoogaa culusaadon yar buuraaday baan dareemay, jirkayga barar baan ka dareemay. Waxaan ku walaalo caanahan aan ku buuraaday, caanahan mee kiniinkan uu isiinayo ayaa aniga jirkayga diido, waan buuraaday. Markaasuu igu yidhi anaa kugu jeclado, ma nin kalead guursanaysay? Ilaahayow maad noqotid buu guri foosto aqal Soomaali guuraya, anaa ku jecel adiga.
Haya.
Waa aniga waxaan ku idhi caanihii iska furuqsada, caanihii baa iska furuqsada, caanihii baa iska furuqsada. Maalinta waxaan go'aan ku gaadhay caanahan marka uu isiiyo inaan iska daayo, because aniga uma hilib ma yeelan, aniga caanahan baan ku buuraaday. Ciyaalka yarar baan ogahay de marka caanaha laga badiyo inay ballaadhaan.
Haya.
Oo wala hooyadii waxay dhihi jirtay marka wiil yaro waxaan lahayn caata ah, markii hooyadii ay nafaqaynaysa waxay dhihi jirtay caano u rukun, caano la aad u rukun oon la karkarinin oo macalabeentoodii laha cabee. Marka ninkan aniga i rukuntay caanahan igu daldalaya, caanihii waxaan sameeyaa mar alla markuu caanaha ii dhiibo uu safarka iigu dhiibo uu yidhaahdo cab. Waxa kaaga daran inuu igu hubsaduu rabaa, laakiin marka dambe wuu ii aaminay.
Mm.
Caanihii waan shalwiyaa adeer, markuu ii dhiibaba shalow koob maran baan agteeda dhigtaa fadhiga geeskiisan caanaha dhigaa, koob kalaan soo qaataa, waan isku heemaariya, afkan kor taaga. Alla waad iga hor cabtay, haa qalbi waan kaa hor cabay. Caanihi waan isku heemaariya, haa waad iga hor cabtay, haa qalbi waan kaa hor cabay. Dhag bahal uur hoo bariiska.
In lagu nafaqeeyo ma rabtid adiga markaas.
Maxaa nafaqa belu igu laaqayay? Uur baan yeeshay.
Yaa.
Belu igu laaqayay, balaayo igu laaqayay.
Shakira in la nafaqaystaba ma rabtaba.
Maxaa uura kiniin uurkuba iga ilaalinayay, bahal uura hoo bariiska.
Haya.
Markaan uurkii yeeshay ayaa waxaan ku idhi alaabtii calaamadii caseyd la waayey Turkiga, calankii Turkiga la waayey baan waxaan tegey farmasiya halkana.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi waan iska shakisanahay oo waxaan guriga basal iyo toon iyo bela igu orayso saasaa noqdayo. Alaabtii yara dhi waa layga soo qaaday. Wuxuu igu idhi congratulation, uur baa leedahay.
Mm.
Sidaan u soo ordayey babababababab isagoo saa fadhiga tiibuu la hadlayaa. Anigu marka ismelihi qof baa ninkan ugu jirta oo la hadlayaayo, naagtani way ogta, way i daawataa maalin walbo. Dee hadda faarkani ma jirin, way iga daba keeni kartaa. Anoo marde xaaladdu i jeexjeexdo halkaa iska dhaqaya, weel buu kaamarada igu qabtaa. Anoo ilmaheedii iyada kareen lugaha u marmarinaya buu igu qabtaa kaamarada. Naagtani abaal waxayba iga haysaa ilmahaan hayo.
Haya.
Waa aniga ku idhi qalbiyow furo farxad lan ku haya, war farxad leh. Markaas horta maxaad horta qalbiyow qalbiyow maxaad la tiraa horta qalbiyow? Horta anu waan kaa yaabaa adig ree magaal baa iska dhigay.
Yaa.
Ree magaal baa iska dhigaysaa qalbiyow qalbiyow sida qof kaa baxsanayoo kale, qof aan weligeed qalbi horay. Maxaad horta deg deg badanidaa? Magacayga waaba taqaanaaye, maa itiraahid Cabaasow.
Haya.
Sorry, magacina waa iga soo fakadee.
Haya. Cabaaskii caadiga ahaa wey.
Ah, may magaciisa Cabaasaa la dhahaa.
Mhm, mhm.
Ma itiraahid. Markaasaa waxaan idhi oo maxaa dhacay haddaan ku dhaha qalbiyow?
Haya.
Dee maya, waxa laga wanaagsan maanta anoo qof weyn, ciyaal yaryar baa guriga jooga, qalbiyow qalbiyow waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Magacayga igu yeedh taaseed. Okay, hebelow hee, ma ogtahay maanta waxa dhacay? Maya, maxaa dhacay? Way iga daahday, meeshii baa iga daahayoo farmasiigaan tagayoo farmasiiga markaan tegay wuxuu igu yidhi uur baad leedahay. Farxadda ka waran maanta, cunug adig ku eeg baan dhalaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa dherarka iyo indhaha quruxda badan oo adig kaa raaco. Farxaddeedii lama soo koobi karo. Hooyadiina waan u sheegay, waan wacay. Suri yaa ku soo celi, maxaa tiri? Uur, uur seed ku yeelan kartaa haw?
Haya.
Waxaan maqlay cod dumar oo kor u qayliya baan ka dhex maqlay sameecadda.
Adkaata oo maxay le?
Dee anu codka qayladun baan maqlay, ma garanayo waxay ku hadlaysay iyadu. Show isaga baa la cunay.
Mm,
Uur maxay buu ku yidhi naay? Uur maxay buu igu yidhi? Maxaad ka hadlaysaa? Uur sidee ah? Kuma fahmin buu igu yidhi. Saan ku idhi uurkii uur ahaa maxaan iskaga qabanayna, sanad baan isla joognaa iyo samtiga.
mhm,
Waa kidhnayaa dhegeyso. Anigu moogta inaan ogolaashay soo helay wiigga hore.
mm.
Xataa ogolaashiisa imuu sheegan ogoya. Ogolaashay aniga carruurta waan soo helnay buu yidhi.
Haya.
Talabaad kiniin baan ku siin jiray buuri uurka la iskaga celiyo. Uurka aad ka sheekaynaysan aniga ma garanayo buu igu yidhi. Kiniin ama maanad kiniin siinaysa baan ku yidhi. Dhiiggiiba wuxuu igu kacay 550 buu dhiigga hal maray garaacay. Kiniin maxaya? Qofkii telefoonka kugu jira wuxuu yidhi waan kugu soo celinayaa baby. Baby la hadda waa nacbahay.
Telefoonka waa isa saaray. Nayaa dhegeysa buu igu yidhi. Shalay baad ninkii gurigan ku dejiyey ee ku keenay aad ku kibirtay buu yidhi. Aad ifur ifur intaan laba cisho kuu qoslay aad ifur tiri buu yidhi. Naarta dhegeysa buu igu yidhi aniga. Naarta labadan ilmood aad aragtay buu xaaskaygaa dhashay. Aabbo hee aabbo, ciyaalkuwa waa tuugooyin kaloo la diray. Way isla ogyihiin filinka khayaanada.
Haya.
Hee aabbo, anigu marka ciyaalka waxba kama sheegi kara because anigu ciyaalka maba odhanba, ma walaalaad iyaga tiin ma weydiin ciyaalka weligay, carruurta maan waraysan, isagana waxba maan odhanino. Hee aabunba ciyaalkii dheheen, aniguna ciyaalka weligay waxba maan weydiinba.
Haya.
Markaasa waxay, hee aabbo, dharkeena inoo diyaariya aabbo. Markaasuu igu ii raaciyay weliba bishana kirada guriga kaama dhiibina, la soco, la soco inaad
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
ilmahan caloosha kugu jireed aad leedahay baby uur baan ku leeyahay aad leedahayna meeshaad la aadaysa adaa og.
Miyaa?
Meeshaad la aadaysa adaa og ilmahana.
Maca sonkor waa nafsigii odaygii, waa nafsigii waa ku helay.
Ninkani waa la dareeray. Anigii meeshii baan sida dhagaxii taaganahay, waa la dareeray, iridaa laga baxay. Wax alla ma dhaqaaqo, ma idhaahdo xaggeed aadaysiin, waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay, ma idhaahdo. Anigii oo dhan waxaan noqday sida qof soo malhaadsan oo maaragtay ilduufsan.
Dee shaashadu way nagu dhegeysaa. Alow, intaan na daadin hal mar garaaca bal. Alow, timaad gaate idinku dhufay.